Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobo wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka gobolka City. Dadkii shacabka ahaa ee 3 sano ka hor lagu laayay Garbaciise, maanta baroordiiqdiisii waxaa lagu qabtay magaalada Diridhaba, halkaas oo dadad fara badan ay iskugu imaadeen, kuwaasoo dadkoodii lagu xasuuqay magaalada. Militariga dalka Etoobiya iyo dowladdaba waxay u jeediyeen eedayn aada u weyn, taasoo ay sheegeen markii la xasuuqahayay in ay ciidamadu ay ku fiirsanhayeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu fariin u diray TPLF, wuxuuna sheegay haddii xisbi ahaan kaararka ay ku qaadan waayeen, isdawaan gelin waayaan, in uu weerar xooggan uu ku qaadi doono. Abiya waxaa laleeyahay xogo muyar waalasha maskaxdiisu ma fadhida miya? Waxay isku yar dhacaanba ama isah waayan, wuxuu dagaal baan kugu qaadi. Hagaag, dhinaca iyo Somaliland haddii aan aadno, ninka la dhihi jiray Oof Wareen ee buuraha geli jiray, xalay Muuse ayaa rabay inuu guryaha kala baxo oo u xidho, wuuna baxsaday oo dhinaca iyo deegaanka Soomaalida ayuu usoo gudbay. Sidoo kale waxaa jirta in Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynhayo keligii talis, kaas oo laleeyahay wuxuu noqday Afwarqi, xadhig, caburin iyo dhulboob intaba, iyo keligii oo talada uu goosanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Daawadayaal, muuqaalka sheer garaya. Saaxiibkay Gooni ayaa igala qayb qaadanaya oo indhaha soo mariyey qodobada wararkeena. Gooni, usoo dhow.
Maad waa mahadsantaa, ku dhawe.
Bal aan ku bilowno Canfartii aan dul marnay, maxaa u dambeeyey iyo Soomaalida?
Horta Canfarta iyo Soomaalida muddooyinkii lasoo dhaafato wadahadal socday, isku soo dhawaansho la sheegay. Abiy Axmedna uu ka dhex shaqeeyey in Canfarta iyo Soomaalida xab joojin ay sameeyaan. Horta xabadii joojinta way dhaqan gashay, laakiin waxaan dhaqan gelin in Soomaalidii iyo, maxaa la yidhaha, Canfartii la kala qaado ciidamadooda iyo in dadkii Soomaaliyeed laga qaado magaalooyinka waaweyn inay kusoo laabtaan si nabad ah. Marka labada dhinac kale shaki ayaa jiro. Canfartu waxay leedahay, weliba madaxweynaha Canfarta Awal Arba wuxuu leeyahay, marnaba anaga heshiiskan dadkeena shacabka inay isku qanacsaneen u eg tahay. Marba hadday ku qanacsaneenna waa inay isdifaacaan, dhulkoodana ay ilaashadaan. Taas waxaa ka dareemi kartaa dee in uu leeyahay waa in la dagaalamaa. Midda kale waxaa jirto yidhaahday, maxaa la dhahaa, dhibaato ay dadka Soomaalida ku hayaan dhulka Canfarta, sidoo asaga hadalku dhigayo.
Ma Soomaalida dhib wata?
Soomaalida dhib wadoo leeyahay. Arrintaas marka waxaa ka dareemi kartaa in ninkan uu dagaal hoosaad ah uu doonayo, asaga iyo Abiy Axmedna isla og yihiin in dagaal la galo, laakiin Soomaalida lagu hosaasinayo. Had kahor Soomaalida saraakiishada la shirqoon rabay, Liyu Booliska iyo rag kale ayaa meel isugu yeeray kulan. Kulankiina waxaa la yidhahdaa Jigjiga lala soo waxaa kulanka ha teginina, qorshooyina socdo lidinku shirqoolaya.
Waa maalinka ugu horreysay ee dagaalka Garbaciise waxaan candhuufa lagu qabanayay.
Lagu qabanaya.
Ha he.
Marka taasoo kalea dhici karto. Marka waxaa waye Soomaalida in la shirqool lagu sameeyo, saraakiisha laga dilo, kuwa dacwo lagu soo ogo, waxyaaba fara badan ayaa la qorsheynaya. Hadda waxay leeyihin taliyaha, maxaa la yidhahda, Liyu Booliska dembiyo galay, dadka dowlad deegaanka rag hormuudka oo dembiya galeen, dadkaasoo dhan waa in dembiya lagu soo ogo. Canfartiina qof wax u raacanaysa ma jirto.
Waa kuwa shalay ka dhex caytamahayay meesha shirka lasku maray mucaaradkii Abiy.
Ha, marka waxaad dareemaysaa, Mahadow, in daacad aysan jirin, dowladda Itoobiyana ay luga qabanayso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabkuna waa isku tashteen, go-aanay gaareen in dhulkooda aan la qaadan haddii gabar kaarayso ayay go-aan ku gaareen. Marka heshiiskaasi wuu fashilmay, 90% wuu fashilan yahay. Labada dhinacna dagaal ay qarka u saaran yihiin. Mar mar ka dambeysana ciidamo iyo hub ay laisku aruursanaya. Halkii la kala qaadi lahaa ciidamadana wax ka hirgale ma jiro. Shirkan beenaadka hadda ka socday Addis Ababa oo Abiy Axmed mucaaradka isugu yeeray dadka mas-uuliyiinta sida uu sheegay ayaa lagu mashquulsanaa, oo wax hadda ka dhaqan gala arrinta ma jirto. Marka Canfartu wakti walba ay dagaal soo qaadi kartaa. Soomaalidana waxaa looga digay inay heegan mar walba ahaadaan oo markaasi ay ka taxadiraan ayaa digniin lagu siinaya oo iska ilaalina Canfarta inay isku soo tilaabo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Aada weyn. 3 sano kadib baroordiiq ayaa la sameeyey, magaalooyin fara badan ayaa la sameeyey oo dhinaca gobolka City. Maanta waxaa la isugu tegay Diri Dhabo, dad aada u fara badan baa isugu imaada halkaas. Dadkii shacabkaha ee lagu xasuuqay magaalada Garbaciiso waxaa la sheegay inay 600 ku dhawaanayaan. Ciidamada militariga dusha ayay ka eeganhayeen. Dadkaas gurmud la-aan ayay ahaayeen oo wax toliyo arxana maysa haysanin. Kadibna qaybo kamida lugahooda ayay ku baxseen, kuwana masaajida ayay naf ka raadiyeen, kuwana intii la qabsaday ayaa bahalka la dhaho saafka, baangada iyo bilo madaxa lagala dhacay oo xitaa xabadii noole waa loo diiday. Maanta dadkaas ayaa loo baroordiiqahayay. Bal noo dulmar.
Horta Mahadow, 3 sano ayaa kasoo wareegtay markii la xasuuqay beesha Ciise dad kasoo jeedo ee ku sugan galbeedka gobolka City, waxaana xasuuqday Canfarta 2021-kii ayay ahayd. Maanta waxaa laleeyahay 3 sano ayaa kasoo wareegtay, Waxayna u barar diiqeen dadka shacabka isku soo baxay ay sameeyeen dhibaatada soo gaartay dadkaasi. Dadka waxaa la sheegaa 500 ilaa 600 oo qof inay udhexeeyeen. Nin nabadoona hadda ka hadlaya, hadda kahor meesha ka hadlaya jiidaha hore dagaalka, ay wuxuu yidhahdeen qof kasta oo beesha Ciise ee gobolka degnaa, galbeedka si degnaa, saddex qof ama laba qof aa qoyskiisa ka dhimatay. Halka waxaa ka dareemi kartaa in xasuuq bini aadamnimo la geystay.
Saddex qof ama laba qof.
Ama laba qof aa qoyskiisa ka dhimato yidhi.
Waa qoyska ugu yar.
Qoyska ugu yar. Marka meeshaas dhibaato iyo xasuuq ba-anaa ka dhacay. Dadkanna waa usoo baxeen oo waxay leeyihiin waa u tacsiinaynaa, waan u duceynaynaa, barodiiqna waa u sameynay.
Hay.
Marka saddexdaas sano kadib inay mar kale Soomaalida ku qaldamin in dhibkaas oo kale u dhaco. Dhibkaas wuxuu ku dhacay Canfartii iyo nimanka la yihahdo militariga Etoobiya oo isdhex joogo ayaa dadkan xasuuqay. Militariga Itoobiyana way fiirinayeen, nimankan Canfartana way xasuuqeen dadka. Marka waxay leeyihin taarikh hore ayayna xasuuqeen nimankan la yidhaahdo beesha Ciise oo dhib weyn ay noo geysteen.
Canfartaa dhahaysa.
Canfartaa dhehayso.
Hay.
Marka aargudsi ayaan ku sameynana leeyihin.
Aada weyn.
Tii marka dadka shacabka hadda horta waa ka aarsadeenoo ciidamo intaas ka badan ayaa Canfarta laga laayay oo hadda dhowr kun ka badan, ka badanna waa laga soo qabtay oo xataa xabsiyada ku jiraan. Jabkaas iyo rafaadkaas iyo dhibaatadaas ay mareen ayaa weli taagan.
Hay.
Marka waxaa la dhihi karaa in arrintaasi ay horta dadka shacabka ay kasoo qabsadeen, laakiin waxaa looga digayaa oo mar walba looga digayaa inay arrintaas aysan ku degdegin ama inaysan mar dambe ku qaldamin, Canfarna aysan hoosgeynin. Haddii Canfar iyo Soomaaliya noqotana dagaal bis in wax lagu xaliyo, sababtoo haddaysan dhulkooda ka guureynin oo mar walba ay leeyihiin Canfartu dad baan iska leynaynaa, suuragal ma ahayn. Soomaalida way soo jeesatay. Hadday beesha Ciise ay isdhahayeen cidlay ahaayeen markaasna, hadda wixii ka dambeeya cidlo ma ahayn. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan heegan u ah, meel walba ay Canfartu gashan waa lagu dabagalaa haddii kusoo qaldanto.
Hagaag. Mar kale waxaa laleeyahay dadka waxaa la hoosgelinaya militarigii maalinkii 3 sano ka hor la xasuuqaya fiirsanaya ayaa haddana mas-uuliyadda qaadi doona magaalooyinka saddexda ee Candhuufa iyo Garbaciis iyo ee Dan la helay. Maxay kula tahay arrintaas?
Arrintaasi suuragal ma ahayn. Arrimaha looga digayo Soomaalida ay kamid tahay in mar kale lagu hoosgeeyo dadka shalay ayadoo lagu xasuuqayo ku fiirsanayo, suuragal ma aha. Dadka Soomaaliyeed intay hoos tegi lahaayeen kuwaas, halgankooda iyo dagaalkooda ha wadaan. Hadday wadi waayeen halgankooda oo diyaar oona ka ahayna, waqti kale ha usoo jeestaan, laakiin dhulkooda inay difaacaan ku qasban yihiin. Marnaba inay meesha tagaan oo la yidhaha halkan dega ee lagu xasuuqay guryaha lagala baxo ama Canfar dadka remiga ee leyso maalin mid ay qabato, suuragal ma ahin. Arrintaasna arrin dhacays maaha. Canfarta iyo Soomaalida waa inay kala baxaan, dhulkoodana kale dhulka Soomaalida loo daayo, Canfarta dhulkeeda qaadato, halkaas lagu kala baxo. Dhul dambe oo Soomaaliyeedna aysan usoo dhawaan. Kii oo kasoo gudbo xuduudkaasna inay madaxa ka togtaan ku qasban yihiin, sababta dhulkan Soomaalida ay leedahay ayaa Canfartu hanqaltaagaysa. Canfartana waxaa kasii dambeeya Oromo oo doonayso in dhulkan Soomaalida la qabsado. Marka Oromo waxay leedahay gala dhulkan qabta, mustaqbalka annagaa yeelan doono, Canfar dhul aadin siinana, annaga dhul helayna. Halkaasay baasha maraysaa. Marka dowladda Etoobiya iyo militarigeeda lama hoosgoyn karo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Mar kalena beesha Ciise qaladkii ku dhacay ama dhibaatadii ku dhacday inay ku dhacda mar kale ayay ka digtoon yihiin, shacabkuna heegana ku jiraan mahado.
Aada weyn goli, waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa dalka Etoobiya, inteena dhinaca iyo Soomaaliya ayna aadinay. Ninka Abiyaha hanjabaad ayuu iska soo jaray, wuxuuna leeyahay TPLF waa inay isdawaan geliyaan oo kaararka ay qaataan xisbinimo, haddii ay diidaan dagaal ayaan ku qaaday hayaa buu leeyahay. Abiye musayra waa shaxoga.
Horta Abiy Axmed markii xaaladdu ay rabo inay jahwareer noqoto, marba meelaa lugta la geliyaa. Wuxuu lugta geliyey nimanka la yihahdo Fano, dhaqta isku hayn hal sano ku dhawaad oo la kasii daran, ayadan 2 sano 3 sano socotaa. Dagaalkaas isagoo ku jiro oo xaaladda hadda Soomaaliya dadaas ku sameeyey, Eritrea waa kan diyaaradaha ay ka joojisay, leedahay diyaaradda Ethiopian Airlines soo madegi karto magaalada Asmara oo laga mamnuuca dalka Eritrea, oo hadda dagaal ay noqonayso, wuu lugtoo geliyey. Soomaaliya lugtoo geliyey, Seelac lughayaan qaadana leeyahay. Waa ujeedaa meeshu xaalad gaarsiiyey. Haddana wuxuu leeyahay Tigree oo 2 milyan oo qof uu ka dilay oo hadda soo kabsaday ayaan dib dagaal ugu celinaa.
Oo hanjabaya.
Ugu hanjabaya. Arrintaas marka arrin sahlan ma aha. Abiy Axmed inuu Etoobiya burburinayo ka muuqataa. Markuu shirka isugu yeeray dorhad ay isku yimaadeen, wuxuu yidhahday haddii aanan anagu midoobin oo qoriga wax lagu xalinayo aanan ku bedelin wada hadal, Etoobiya burburaysaa. Hadda asagii waa xabadda wadaba Canfarta Soomaalida ku diray, wuxuu yidhi halkaas galbeed si ka garaaca. Oola wuxuu ka horgeeyey ciidamada Etoobiya oo leeyahay garaaca. Dhankan wuxuu ka horgeeyey Fano, wuxuu ka horgeeyey ciidamada Etoobiya, ayagana wuxuu leeyahay garaaca. Xuduudka kuwo kale dagaalo kale ka socda oo iyagana beeleed ah. Waxyaabahaas oo dhan Abiy Axmed aa ka dambeeya.
Militariga Soomaaliya, militariga Itoobiyana Soomaaliya kusoo qulqulaya.
Militariga Etoobiya kuwa Soomaaliya kusii qulqulayo dhahayo waxbaan halkaas ka samaynana ama ka raadinayna. Marka Abiy Axmed Etoobiya wuu kala diray.
Already.
Already uu kala diray, sababto wuxuu leeyahay burburaan qarka u saarana, afkiisu ka qiranaya. Qirasho la yaab leh oo dadku ay la yaaban yihiin ayuu Abiy Axmed sameeyey. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi karaa Etoobiya waa kala socotaa, Etoobiya isla socota ma jirto. Jabuuti ayaga waa isku dhaceen oo hadda Jabuuti korontada iska wareejinaysaa, Masar ay koronto ka qaadanaysaa. Way kala fogaadeen, xaaladda meesha maraysa ujeedaa. Soomaaliya ayaga waa isku dhaceen. Nimanka la yirahdo Kenya heshiis ma aha, Suudaan ayaga heshiis ma aha, Eritrea waa ujeedaa meesha xaaladooda marayso. Abiy Axmed xaguu wax wadaa marka?
Wadan hadda xuduud lalaho nabad ama jiro.
Ma jiro wadan xuduud laha Etoobiya jeclaysanayo ama inay soo dhaweyn rabo ama wax wadahadal la galo, midnaba ma jiro. Marka niyo arrintaasi dhibaato weyn ayay keentay. Abiy Axmedna Etoobiya uu kala diraya.
Aada weyn. Aan aadno, Gooniyo, bal dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Xalay oo foreen baa la damcay in xabsiga uu Muuse ku tuuro, balse nasiib wanaag uu ka baxsaday baa laleeyahay.
Xalay oo fareen waxaa lagu weeraray magaalada Hargeysa isagoo meel maqaaxi joogo. Niman odayaal ah iyo dhalinyar waardiyanaysa isaga ayaa halkaasi lagu soo weeraray. Waxaa isku dayeen inay xoog ay ku wataan. Dhalinyaradaa diiday, waa la kala baxay, rasaas waa bilaabatay. Markay rasaas bilaabatay oo fureen wuu u suurageli weysay nimanka inay xoog ku wataan. Arrintaa markay dhacday kadib, oo fureen wuxuu go-aan ku gaaray isla habeennimaba inuu ka baxo magaalada Hargeysa, maadaama la ugaarsanayo, meeshuu joogana yaqaano. Ee dagaalkii koobna halkaas ka dhacayna halkaasuu ka dhacay, waa lagu kala yaacay. Ugu dambeyntii oo fureen waxaa leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ayuu gudaha u galay oo uu ka baxsaday. Marka Muuse Bixi wuxuu yidhaha dadkii jabhaddii oo fureen ee gashay Gacan Libaax dhammaantoodba maxkamada soo saarayna.
Waan xirxidhayna.
Waan xirxiraynaa. Beesh dadkii la laayana beesha Habar Jeclay u badnaayeen. Diidoodii la bixiyey 11-kii askari oo lagu laayay meesha la yirahdo Gacan Libaax. Dhammaantood waxaa waaye waxaa la gaarsiiyey diyaa laga bixiyey oo lacag ilaa dhowr boqol oo kun oo doolar ah ayaa markaasi lagu bixiyey. Marka waxaad dareemaysaa in beelihii Garxajis iyo Habar Jecle ay ka heshiiyeen dhimashadii ciidankaasi, arrintaasna ay dhamaatay oo frena Gacan Libaax laga soo saaray. Haddana waa dhib uusan jirin. Hadda dib uu soo awoolo, wuxuu leeyahay kacdoon bulshada dhexdeed inuu sameeyo. Ninka la yidhaha maxaa ayub inuu xil ka qaado, Awdal State ay kacaan, SSC na weerar ku qaado, ninka la yidhaahdo Ofren in la xiro iyo raggiga la socday halkaas. Marka kacdoon iyo foodo iyo xabad inay ka bilaabato.
Marka Muuse wuxuu ogol leeyahay sifa ay doorashadan hadda la sugahayo aysan u dhicinba oo u dhaho dagaal iyo qalalaasa lagu jiraa.
Doorashada meesha inay ka baxdo ayuu udan leeyahay. Marka arrintaasi Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay dhaqanka Abiy Axmed oo Muuse Biixi wadaa, sababtoo dagaaladiis markaa fiirisid, qaabkiis aa fiirisid, waa askari iyo askari waay. Askari wax ma xukumo, askari waxbuu halay, waa nin macaangaga waay. Afwoor kale hadduu aragtay Eritrea, qofka hadda hadli kara malaha, qof ka daba hadla waa maqan yahay. Hadda marka dhaqanka Muuse hadda u wado waa taas. Dad badan xabsida ugu jira, dhowr boqol oo ka badan.
Marka dhaqanka Abiya iyo dhaqanka Muuse ma kala dheerad leedahay?
Kalama dheer, ha, isku waday ku socdaan.
Aada weyn. Aan aadna dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka, magaalada Muqdisho. Bal intayna u gelin eedeymo loo soo jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo laleeyahay dictatornimo ayuu ku dhaqan hayaa oo dalkii laftiisii inuu wax babo mooyeene inuu dalka dhiso ooma wado xaalka. Waxaa jira maalmahan dambe baraha bulshada waxaa qabsanaya dad yow Soomaaliyeed oo haddana rag ah oo ciidamada booliiska ay aada u soo qaqabanhayaan, kuwaas oo lagu eedeynhayo dhaqan aan laga aqoonin marka hore ee dalka Soomaaliya, weliba koonfurta aan laga aqoon jirin, ayaad moodaa inuu hadda soo badanhayo. Waxaa soo badanaya rag dumar isku yar bedelahaya, arrimahaas oo aada usoo badanaya. Maxay tahay arrintaas? Maanta caawa ugu dambeysay nin la dhaho Axmed Uweys Macow, wax saasa la dhaho, Axmed Siciid ha Macow la dhaho, iyo ciidamada booliiska maanta soo qabteen.
Horta mahadow, Soomaaliya xaalad ku jirto waa xaalad adag. Xildhibaanada Soomaaliya qaylinaya warbaahinta taaganna ma qaylin jirin, laakiin hadda wixii ka dambeeya doorasho inay bilaaban doonto ayaa la rajeynaya. Xildhibaanada laba mid ay u qaylinaya. Mid waa ballanqaadyo oo Xasan Maxamuud oga baxay oo
Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada hayma dambeeyaan. Kale soo horeysayba.
Kan waxaan rabaa Soomaaliya in hal mar ka dhamaado. Xildhibaanada qayladooda marka rabaa inaan ka baxo. Marka waxay u qaylinayaan waa laba mid: Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaadyo u sameey uga baxay iyo in markaasi dhaqaale ay ka qaateen Etoobiya iyo wadamo kale. Labadaas arrin u qaylinaya, dowladnimada Soomaaliya u diidan yihiin. Ninkan la soo xiray aad sheegayso hadda warbaahinta ku jiro oo dharka dumarka gashtay, horta Soomaaliya waa la dhex galay. Muqdisho xalana loo fadhiyaa, Puntland waa la dhex fadhiyaa, Hargeysa waa la dhex fadhiyaa. Barnaamij hadda kahor aan ka sheekeyna warbaahinteena aan ka sheegnaa jiro oo ah in lacag 27 milyan iyo bar ah loogu talagalay in Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho dadka barnaamijka qaniisnimada laga dhaqan geliyo.
Lagu baadeeyo.
Lagu baadiyey. Waa arkaysay dee dhalinyaro fara badan oo Muqdisho loo xiray oo dhaqamo xumo, oo qaar dharkay soo xirteen, waxyaabahaas. Dad baa hay-adaha lacag ku bixiyey, wax ku.
Leeyahay marka barnaamijka qaniisnimada ma la faafin kartaa? Bil walba $1,000 ama $1,500 lagu siinaa. Barnaamijka marka la faafisid oo dhar dumarka ay xiratid oo qaniis qaniis iska dhigtid oo adiga nooc nooc kale aa noqotid, waa dhaqaalahaas kuu socdo, mushaarka bil walba kusoo dhacayso, Waa lagu badinaya.
Waa lagu badanaya.
Marka arrintaas koonfurta Soomaaliya waxaa loogu talagalay, gaar ahaan Muqdisho, lacag $9 milyan in lagu bixiyo arrintaas lagu dhaqan geliyo. Garowe waxaa lagu talagalay ayadana lacag 7 milyan iyo waxaas iyo bar ah. Hargeysa sidoo kale ayagana lacag intaas ka dhadhow ayaa iyadana loogu talagalay in barnaamijka laga dhaqan geliyo. Hargeysa xataa waxaa laleeyahay dadka qaarkood waxaa dad xildhibaano iyo wasiire ah ayaa xitaa Hargeysa iyo dhanka lagu qabta arrintan ay ka shaqeynaya muddo 6 sana ka badan. Marka Soomaaliya waa la dhex gala Soomaalida. Barnaamijkan waxaa laga shaqaysiinaya shiicada in la geliyo, barnaamijka qanisiinta in la geliyo, gaaladu inay waxyaabo fara badan ee markaas qowmuluudka, maadaama Soomaaliya aad u necab yihiin, in markaas lagu faafiyo. Dadkan waxaa lagu faafin karaa in lacag lagu soo jiito. Marka dad badan oo barnaamijkaas Muqdishona joogo, Garowgana joogo iyo Boosaaso, Hargeysa iyo Burcana joogo ayaa jiro oo barnaamijka laga dhaqangeliyo. Meesha ugu darna hadda ay heli laayihiin, wax ka qaban layihiin, waa Kismaayo. Kismaayo barnaamijka ka fulin waaye.
Maxaa waay?
Kismaayo way ka yara duwan tahay dadka populationka marka la fiiriyo iyo maxaa la dhahaa qaabkan, maxaa la dhahaa, qaniisnimada iyo dadka way ka kala yara duwan tahay.
Waa magaalo weyn oo caasimade.
Magaalo weyn waa, laakiin qaabka ugu hirgeli waayo. Waa isku daynay dheheen, waan isku daynay, laakiin barnaamijku hirgeli waayo.
Ma maamulka meeshaasa diiday?
Maya, dadka shacabka barnaamijka la qaadan waayo. Dad badan oo shacab oo la qaatay waaye.
Oo ka
Laakiin Muqdisho dad waxay heleen oo daruufeysan iyo Garowe iyo ilaa iyo maxaa la Hargeysa dad daruufeysan barnaamijkan waxba aysan la ahayn oo fara badan aan ka helnay dheheen. Marka xoogo badan oo barnaamij taxanaa jiro inaan marwalba qayb soo daynaan rabnay, laakiin waqtigaa noo saamixi waayo. Marka waxaa la dhihi karaa dadka dharka dumarka qaadanaya iyo kuwa isku ekeysiinaya iyo kuwa naas ha duranaya horta dembiga ku jiraan. Hadda haddii la xirina waa Ilaah mahadiis oo waddo fiican ay martay. Marka dowladda waxaa leeyahay oo ku mahadsan tahay waxyaabaha qaldan ay soo qabatay, waxyaabaha ayada ay qaldaysan inay saxdaan usoo jeedinaya dowladda Soomaaliya.
Ugu dambeyn, walow aada yaro dulmartay madaxweynaha, waxaa laleeyahay qaabka Afwarqi uu kasoo minguuriyey wax badan buu kuna noqday ee dhinaca iyo dalka Eritrea. Wax badan uu kasoo minguuriyey oo uu kasoo bartay oo uu rabo in ama xilka lagu sii joogo ama haddii kale dhul badan lagu boobo ama haddii kale keliya isnimada uu kasoo bartay iyo hadda madaxweynuhu bilaabo.
Horta dhulkan la boobaya ee magaalada Muqdisho iyo meelaha ku dhow ka jiro, si markaa oo fiiriso, dad ganacsato ah iyo wasiiro iyo xildhibaano dowladda ku jiro ayaa inta badan ku lug leh. Hadda damiska kale markaa fiirisid, beesha laga kiciyey xildhibaanada ka tirsan iyo wasiirada ka shaqeeyey, sababtoo ayagaa ka aamusan oo ma arkin Cabdiqabdi hadlaya, ma arag Fiqi oo hadlaya, ma arag damiska hadlaya, ma jirto. Dadka ayaga Ayagaa barnaamij ka shaqeynaya, ayagaa digaameynaya oo barnaamijka laga kiciyaba ayagaa digaameynaya oo barnaamijka lacagta ku qaadanaya.
Ma lacagaa la siiyey?
Madaxweyne Xasan wuxuu ku qaldaya marka in barnaamijkaas uu asagu oo markaasi si qaldan loogu sheego ama la yidhaahdo debdemisaa laga dhigaa, hawsha lagu qabanaa, dana kalena lagu hoos fushado, way dhici kartaa. Marka Xasan Maxamuud wuxuu ku qaldan yahay dadkaas hawshaas wado inuu ka hortegi waayo, taas qalad ay ku tahay madaxweynaha. Midda kale ah dhaqanka Afwarkoo la yimid ee dictatoriyadda ah, horta Soomaaliya dictatori kama soconayso. Barnaamij Soomaaliya dadku waa qabaali, waa hubaysan yihiin. Waxaa waaye wadahadal iyo baryo iyo dowladnimo in lagu soo jiido mogiye, barnaamij dictatori kama socon. Dictatori wuxuu shaqayn karaa markaa dadka gacanta ku hayso, hubkan dadka gacantooda aa ka bixiso, marka waa la dhihi karaa dictatori u shaqeynaa. Midda labaad ee Soomaaliya ugu socon kara waxay tahay Siyaad Barre ayaa dictatori ku shaqayn waayo oo 21 sano Soomaaliya ku haystay, asagoona weliba hub jirin oo Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer bustoolad soo gashay la ogaanayo ayaa ku shaqeyn waaya dictatori. Ugu dambeyn dowladiisa ay dhacday. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuudna ma keeni karo, Farmaajona ma keeni karo, nin kaloo socdana ma keeni karo. Dictatoriyadana kama shaqeyna Soomaaliya. Soomaaliya marka hubka laga dhigo, maxaa la yidhahdaa, dibushidan ay dhacdo, laysku furo Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, dadku isdhex maraan, hubkiina uu ka maqan yahay gacanta oo gacan dowladda ku jiro, markaasaa la dhihi karaa ninkan yimid oo dictatori waxbuu qabsan karaa. Laakiin dad shacab wada hubaysan iyo ciidamo hubaysan iyo qabiilo hubaysan dictatori ma shaqeyn karto. Laakiin si ayadan xildhibaanada ay ku eedanayaan dee meelo kale usoo marmaraan ayay raadinayaan. Mital hadda waxay dhahay nin wariyaa la xiray oo lagu eedeeyey inuu marka ciidamada iyo waxyaaba badan sharaftooda meel ugu dhacay ayaa lagu eedeeyey. Horta ciidamada 100% ma ahan ciidamo wada xun, ciidamo qayilo way jiraan oo waxyaabo kale iyo isticmaalo oo ciidamadana ku jira way jiraan. Si markaa u fiirsidna ciidamo badan oo la qoray oo waqtigii Farmaajo, waqti Xasan Sheekh la qoray oo aan balod lahayn way jiraan oo nadiif. Marka ciidamada laftkooda in laisku daraa qalada oo wariyaha laftigiisaas qalad ku sameeyey, laakiin dowladduna waxay ku qaldan tahay in ninkan ay xirto, ee iska xirto, ay tirahdo qaladkaa gashay raaligelinka bixi, intay tirahdo iska fasaxday ahayd. Haddii marka waxay leeyihiin ninkan la fasaxo, beri ka maalin kuwa kale ayagana bilaabi doono, dowladda cayd ku bila. Marka dowladda dadka inay caburiso, warbaahinta caburiso, wax ku shaqeynaya maaha, wax fiicanna maaha. Waqtiga Farmaajo la isku dayay, banaanbaxyada la diidi jiray, rasaasa lagu ridi jiray, waa la ceerin jiray, banaanbax kasta waa la diidi jiray. Xasan Sheekhna hadda waddooyinka camal intoo maro Inuu dadkii, maxaa la yidhaha, xildhibaanada caburiyo ama, maxaa la dhahaa, wasiiradii ama dadka kale dowladda ku jiray ama dadka shacabka haba inuu caburiyo oo xoog u adeegsado ma suuragelaysaa dhihi kara maanta.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheergaray.